بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين بأن يقدموا لكم هذه المحاضرة القيمة، والتي هي بعنوان
Waxa weeyaan damu liqtiraari bidunya, xumaanta ay leedahay in adduunyada lagu kadsoomo, xumaanta ay leedahay.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
للشيخ الفاضل
Cabdikariim Xasan Xoos.
والآن نترككم مع المحاضرة.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل هادي له، وأشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله في هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وضلالة في النار. موضوع caawa aynu wax ka tilmaamaynaa waxa weeyaan damu liqtiraari bidunya, xumaanta ay leedahay in adduunyada lagu kadsoomo, xumaanta ay leedahay. Mawduucaasi waa mawduuc muhim ah oo qur'aankuna in fara badan inooga warramay, nebiguna sala allahu alayhi wasalam axaadiistiisa uu kaga warramay. Marka waxaynu ka tilmaamaynaa bacdi ka mid ah adilada ku soo aroortay ayaynu wax ka ishaari doonaa insha allahu tacaala. Addunya erayga la yidhaahdo waxaa laga keenay dana yadnu, oo dhowaanshaha ama min addunuwi ama min addanaawa, oo dhowaanshaha baa laga soo qaatay. Dhowaanshaha waxaa looga soo ishtiqaaqay nolosha adduunyadu gebigeeduba waa nolol iska dhow, waktigeedu waa xadidan yahay, waa maalmo iyo saacado yar. Sidaas aawadeed waa wax iska dhow. Ka dadka ugu cumriga dheer haddaad weydiiso lama aha inuu fujaan sii jeeday inuu soo jeediyey lama aha, ama adduunyada inuu bilaalo ka cabay lama aha. Sidaas aawadeed ayaa markaa ruux kastaba noloshiisa ay ula tahay wax iska dhow ama wakti iska yar. Marka dunuwigaasaa laga soo qaatay. Inamaa nacuddu lahum cadda, marka uu ilaahay yidhi, ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxa la tirinaya waa neef ah, waa neefta bini aadamku neefsanayo ayaa tirsan. Marka nafaa'istu mar hadday tirsantahay inta goor ee la neefsanaya waxaad moodaa wax aad iyo aad u yar weeye. Noloshuba mar hadday tahay neefe la tiriyey, markaad soo neefsatana noloshii inbaa tagtay, markaad sii neefsatee neefta sii siidana inbaa tagtay. Ila neeftaa xisaabsan oo tirsana wuxuun baa laga goynaya, wax ka dhaca mooyaane waxna kusoo kordhi maayaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen erayga dunya waxaa laga keenay min addanaa'a, oo ah xumaanshaha, waayo nolosha adduunya waa xun tahay. Nusuus fara badan oo nolosha adduunyo ceebaynaysa, bimacnaa wixii aan daaca ahayn ceebaynaysana waynu arki doonaa. Marka waa min addanaa'a ayaa laga soo qaataa culamada qaarkoodna yidhahda. Kii loo dhigaba waxay ku tusinaysaa qiimaheedu inaanu isii ridnay oo ay tahay nolol yani ama yani iska dhow oo waktigeedu aad qasiir u yaho u gaaban yahay, amaba nolol liidata inay. Nusuustana waxaynu ku arki doonaa iyadoo nololba lagu koobayo nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, yacni daarta aakhiro ayaa nolol ah. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxau ihi allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira, ilaahuw nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Bimacnaa waxaa loo jeedaa nolol kamaal badan oo sharaf iyo wanaag lihi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Waxaa nolosha aakhiro loogu qasriyey ama loogu koobay noloshii yacni ta qiimaha leh ayaa nolosha aakhira. Nusuusta inoo tilmaamaysa nolosha adduunyo iyo inay liidato iyo inaan lagu kadsoomin waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciid. Ilahay dadkao dhan wuxuu ugu baaqay sheegis uu u sheegayo ballanqaadka ilaahay inuu xaq yahay, ee nolosha adduunyadu yayna idinkedin baa ilahay wuxuu inaga reebayaa ilaahay in lagu kadsoomo nolosha adduunyada. Ka wax kadiya ee wax dago oo shaydaan ahina yaanu ilaahay idinka dagin. Marka nolosha adduunyada waa lagu kadsoomaa, shaydaankuna waxbuu kadiyaa. Halkaa inay shabah isku leeyihiin jihada marka laga eego ayaa laga qaadanaya, waana sida laysu raaciyey falaa taguranakum alxayaatu addunya Walaa yaguranakum billahi algaruur. Markaasaa la yidhi ina ashayطaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduw. Shaytaanku col buu idin leeyahay. Cadaawadaasi weliba mid markaa soo daridoo bilaabantay beri dhaweyd ma aha, waa cadaawad guun ah oo horraysay. Cadaawaddaas alum waxbaa loo geystay, may wax alla wax loo geystay ma aabaheena Aadam ayuu colaaddaa ku bilaabay. Xasaduu xaasiday oo fadliga uu Ilaahay siiyey uu ka xasbiyey baana sababteed cadaawaddaasi ah. Siduu markaa inoola coloobay ina lama nabdin, colaaddii sidii buu u wadaa. Waa cadaawad iyo colnimo guun ah oo cadaawad ka guunsani ayna jirin. Waa cadaawad aanu marnaba waxba inoo hambaynay. Waa cadaawad aan sabab mubarir ah oo markaa u sababi karta inuu inala coloobo oo lagu garsiin kara ayna jirin. Wuxuu ku mashquulsan yahay had iyo jeer waxa ina dhibaataynaya. Bacdu salaf baa waxaa la weydiiyey, taabiciinta qaarkood ayaa waxaa la yihi shaytaanku ma seexdaa? Idan lastarxnaa saaca bu war ninku hadduu seexanayo saacad baynu yaro raaxaysan lahayd, yacni ma seexdo, intaa wuxuu ku foogan yahay wixii ina dhibaatayn. Waata axaadiista ku soo aroortay marka hurdada xataa aynu hurudno inuu ina falayo oo markaa uu qadaadka wax inaga xidhxidhayo. Marka taana waa cadow waayo arag ah oo galdaloolada bini aadamka laga galo o dhan buu yaqaanaa. Waa cadaawad saas. Marka ruux cadow kula ah oo adigaan waxba ku samaynin ku colaadiyey oo aabbaha Aadam ka soo saaray jannadii oo maanta kadeedkaa kuu sababay noloshaa dhibaatada leh, dee sababtii markaysagaa shaytaankaad ku timi sababtiisii baa ku keentay. Kaagamana hadhinoo intaa kuguma dayni, wuxuu doonayaa naarta jahanama inuu ku geliyo wixii kuu sababi lahaa ayuu kugu yeedhaya. Marka cadowgaa inaad ilowdo oo aad cadaawadiisii aad ka fekeri weydo una artatamaysan weydo waxay tahay liidashay inaga inoo waa midaan inoo sheeg. Marka Ilaahay waxau yihi fatakhiduuhu caduwa, war siduu col idinla yahay idinkuna cadow ka dhigta, oo cadow sidii looga yeeli jiray ee looga taxadiri jiray ee loola dagaalami jiray war hoy ula dagaalama. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi, kuwa kooxdiisa iyo ciidamadiisa waxa ugu yeedhayaa si ay u noqdaan naarta saciira kuwa gelaaya. Sidaas waxaa kaloo Ilahay yidhi wama alxayaatu addunya ila lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunye may ahaanin lahwi wax lagu mashquulaan faa'iide lahayn iyo ciyaar mooyaane. Wax nolosha adduunye may ahaanin yani markaa lahwi iyo lacib ayuunbay ahaatay, wax kale may ahaan. Daarta aakhirun baa nolol ah, bimacnaa noloshii kamaalka iyo sharafta iyo wanaagga lahayd waa nolosha ah. Aayaad kaloo sidaa la micnina waa oo Ilaahay nolosha aakhira iyo nolosha adduunya intuu isbarbar dhigo uu inoo tilmaamayo in nolosha aakhira lagu dadaalo. Wama alxayaatu addunya ila lacibun walah waladdaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqaw afalaa tacqilun wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaadka dhammaantood waxay inoo tilmaamayaan nolosha adduunyo inay tahay wax yar raaxo ah oo lagu kedsoomo. Mataaca culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxu markuu raacayo xoolaha sahayda yare inta biyaha ayo ee uu qaatay uu isleeyahy intaad xoolaha la soo joogto aad cab ama intan yar aad cunti, intaa yar baa mataaca la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi waxaa lagu magacaabaa ruuxa sadcaalaya sahayda yare uu safarka u qaatana waa la yidhahdaa. Labadaba waa yidhahdeen culamada. Marka mid walba haddaad eegto oo labada qowl ka mid a, haddii la yidhaahdo waa sahayda ninka markaa xoolaha raacaya uu sii qaato ama qofka xoolaha raacaya oo is yidhahda maanta intaad la soo joogto yaanad gaajoon ama yaanad haraadin intan yar haddaba afka u dhufo, inay intaa haddii lagu magacaabo waxay ku tusinaysaa siday u liidate u yar. Haddii la yidhaahdo sahayda yara safarka loo qaato weeyaan haddii la yidhahdana iyadana waa saasi le waxa badan ma dhaanto. Marka raasamaal badan inaynay ahayn nolosha adduunyo ayaa laynoo nusuusta inoo tilmaamaysa daarta aakhiro inay iyadu khayr leedahay oo nolosha adduunyana ayna waxba kaga dhicinna waa badan. Waxaa ka mid a qawluhu tacaala maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqa. Waxa agtiina ahaaday waa dhammaanayaan, waxa Ilahay agtiisa ahaaday baaqi bay noqonayaanoo abad alaabaad dhammaan maayo. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Kuwii markaa sabray ee adkaystay ee taacada iyo khayrka ku sabray ee macaasida iyo xumaanta ka sabray ee masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku sabray, waxaanu ku abaalmarinaynaa ajarkoodii, abaalkoodii waxaanu ku abaalmarinaynaa biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen waxa ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarinayna. Oo in la yidhaahdo axsan afcalu tafdiil waa baabkeedii, oo waxaa laga tilmaamayaa axsan waxa ah waa khayrka lala imanayo hadday waajib tahay iyo hadday sunno tahay. Xasanna mubaaxa ah, Ahlusunna waljamaca waxay qabaan waxaan markaa sharcigu nahiyin inay xasan yihiin. Maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wagayruhu alqabiixu waalmustahjanu, saa saaxibu lmaraaqi u odhanay. Rabbigeen waxaanu nahiyin oo aanu inaga reebin xasanu xasan baa la yidhahdaa, wagayruhu alqabiixu walmustahjan. Wixii laynaga reebay laynaga nahiyeyna qabiix baa la yidhahda, waa xun yihiin waxaas, waa wax la fool xumaystay weeyaan. Marka mubaaxi waxa uu ku jiraa xasanka. Calaa haada marka sidaa lagu socdo axsankaa laga abaalmarinayaa oo wixii waajib ah ama mustaxab ah ee ay la yimaadeen ayaa laga abaalmarinaya, ama wixii mubaaxaada laga abaalmarin maayo. Kaasi waa qowl. Qowl kale waa in la yidhaahdo axsan waxaa looga jeeda afcalu tafdiil huna laysa calaa baabi afcal oo axsan ahi halkani baabkeedii ma ah. Oo biaxsani ma kaanuu yacmaluun waxaa laga tilmaamayaa bixusni ma kaanuu yacmaluun, wanaagga kii ay samaynayeen Wanaagiisii laga abaalmaray. Oo mubaaxaadka laftooda waxa suurowda in waxa weeye qofku hadduu khayr inay wasiilo u yihiin oo uu daacadii ugu xoogaysanayo, ictibaarka noocaasa hadduu markaa niyeeyo inuu ajar ka helaa. Ibnu Rislaan waa ka odhanaya: waman nawaa biaklihi alquwa lidaacati illahi falahu maa nawaa. Kii markaa niyeeya cunitaanka uu cunaayo inuu ugu xoogaysto ilaahay daacadiis, waxa u sugnaatay wuxuu niyeeyey oo bimacnaa ajar bu. Waxaa kaloo ilahay yidhi: araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya min alaakhirati ila qaliil. Miyaa ku raalli noqoteen bilxayaati addunya, nolosha addunya miyaa ku raalli noqoteen? Min alaakhira ay badala alaakhira, min waa bimacnaa yani badel, mintu waa badeliyo. Aakhira ma inaad dhaafsataan adduunyo oo adduunyada qaadataan oo aakhira ka tagtaan, ma sidaasaa ku raalli noqoteen oo door? Istifhaamku waa inkaar, sidaa inaa yeeshaan ma fiicna. Famaa mataacu alxayaati addunya min alaakhirati ila qaliil. Nolosha adduunye may ahaanin aakhiro marka la barbar dhigo wax yar mooyaane wax kale may ahaan. Marka nolosha adduunya inayna aakhira waxba kaga dhicin ayaa aayaadkaasina. Mar kale nusuus kale waxay inoo sheeg nolosha adduunya siday u liidato. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam axaadiistiisa waa ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska oo Muslim saxiixiisa kusoo wariyey min xadiisi Jaabir oo Mustawrid ibnu Shadaad uu ka warinayo saxaabiga la yidhaahdo, nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu soo maray suuqa iyadoo dadku hareerihiisa ay marayaan. Markaasaa wuxuu soo maray orgac baktiyey oo markaa dhegihiisuna yaryaraayeen, asak ahaa. Markaasuu dhegta sidaa u qabtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham? Keebaa jecel kaa in dirham laga siiyo? Hadda waa bakti, waa orgac bakti oo dhega yaryar, in dirham laga siiyo keebaa jecel? Faqaaluu ma nuxibu anahu lana bishay wama nasnacu bih. In waxbaba kaana laga siiyo maba jeclin. Qaala atuxibuuna anahu lakum? Ma jeceshiin inuu idin sugnaado idinkoo laydin siiyo, aan waxbaba laydinka siino, bilaash laydinku siiyo, saa ma jeceshiin? Markaasay waxay yidhaahdeen: wallahi law kana xayan kana cayban fiih liannahu asad, fakayfa wahuwa mayit? Waxay yidhahdeen: ilahay baanu ku dhaarinay, hadduu noolaan lahaa ceeb baaba ku sugnayd oo markaa lafteeda anaan saa u jeclayn oo dhaga yaryaraanta yani markaa kuma jeclin. Neef dhaga yaryar markaa Soomalidu waa iska jeceshaydu, neefka dhagaha yaryar leh ceeb miyay ku tiriyaan ay nacaan. Soomalidu mala arrinkaa waa lagaga badiyaan umalayna. Waxay yidhahan waa dhaga yaryar yahayo, hadduu nool yahayba ceeb baa ku sugnaydo, sidaanu sidiisa u jecellay maaha, fakayfa wahuwa mayit? Maxaanu ku samaynaa isagoo haddaba dhintay oo bakti ah? Faqaala: wallahi ladunya ahwanu cala allahi min hada calayh. Adduunyadu ilaahay waa kala liidataa, sida kaasi agtiina ugu liito si ka daran ayaa adduunyadu ilaahay yani marka ay ugu liidataa agtiisa, waa inay wax qiimo ah ku lahayd, sidaankaasi wax qiimaa idinku lahayd. Marka taas tashbiiha lagu shabahayo neef bak oo markuu nool yahayba ceebe ku sugnay, sida uu agtiina ugu liito aanu qiimo ugu lahayn oo laysaga fogeeyo laysaga tuuro oo wax markaa aad loo doono oo loo jeclaysto aanu u ahay, ayaan adduunyaduna ilahay agtiisa wax la jeclaysto aanay ka ahay. Waxa kale oo nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiis kale ku sugnaatay oo uu ku yidhi oo saxiixa: law kanat iddunya tacdilu cinda allahi janaxa bacuuda ma saqaa kaafiran minha sharbatan maa. Hadday adduunyadu ilahay agtiisa uga dhigmi lahayd garab kaneeco, garab kaneeco intuu leegyahay waa la arkay, cid baa wax ku fasha garab kaneeco. Garab kaneeco hadday ilahay agtiisa adduunyadu uga dhigmi lahayd, ugama dhigne eh gaal qurquro biyo ah kama siiye. Xadiiskaasna Tirmidi iyo keyrkii baa soo wariyey, waana xadiis sax. Waxaa kale uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uhi xadiiska Ibnu Xibbaan saxiixiisa kusoo wariyey, Dabaraanina kabiirkiisa kusoo wariyey, min xadiisi Ubay ibni Kacb, inuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu yihi: ina matcama bni aadam duriba lidunya mathala bima kharaja min ibni aadam, wain qadaxahu wamallaxahu fandur ma yasiru ilayh. Waxa uu yidhi bini aadamku waxa uu cunayo waxa tusaale looga yeelay adduunyada, waxa tusaale looga yeelay waxa bini aadamka ka soo baxaya, cunto kasta oo macaan oo udgoon oo macaan. Yacni hadduu qofka bini aadamki cuno, marka dambe maxay ku dambaysaa? Qarmuun iyo wax laga yaqyaqsooday ku dambaysa. Waa cunaya cunto kastoo wanaagsan oo aad iyo aad loola dhaco. Carabtu sariidkay aad u jeclay. Fadlu Caaishata cala nisaai ka fadli sariidi cala saa'iri acaam baa nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Oo sariidku muxuu ahaa? Sariidku waxa weeye waa sabaayad markaa hilib iyo maraq lagu daray. Idaa ma alkhubza ta'diimuhu bilaxmin fadaka amaanatu llahi sariidu baa shaacirki. Haddii waxa weeye yani sabaayad aad ku darta buu yidhi, hilib haddaad ku darto maraqiisii wata, fadaka amaanatu llahi sariid, yani fadaka kaasi amaanatu llahi, ilahay amaanadiisa ay qasami ayaa dhaartaydu ahaataye. In amaanada lagu dhaartaa ma banaana, waa shaacir waa iskaga dhaaranaya. Asar kaasi waxa weye waa sariidkii weeyaan. Marka cunto kasta oo wanaagsan waagaa markaa carabta agtooda waxa aada ugu qiimo badnayd Bariiska waa cuntada ugu fiican bay odhan. Idinka agtiina cuntada ugu fiican waa maxay? Mala rag badani markaysa waxa markaa waxaabay la soo carari doonaan bariis iyo baas. Cunto kasta oo wanaagsan oo udgoona macaan, si kasta oo bini aadamku u cuno, waxay ku dambaynaysaa dee saxara iyo kaadi. Duriba lidunya masalan bima kharaja min ibni aadam wain qadaxahu wamallaxahu. Qadaxahu waxa weeyaan si kastuu markaa u geedeeyo, oo waxyaalaha markaa qisxi waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha raashinka lagu daro ee markaisaga uduga loogu yeelo, hadday geeda tahay, hadday markaa khamuun tahay, hadday markaysa markaa yani basal tahay, ashyaada noocaasa ayaa markaa la yidhahda. Wain qadaxahu wamallaxahu, si kastuu u milxiyo iyo si kastuu u geedeeyo, si kastuu yani u wanaajiyo, fandur ma yasiru ilayh, bal waxaad u fiirsataa waxa uu ku dambaynayo. Cuntadii wanaagsanayd aad cuntay, mishiinkii caloosha markuu maray, wixii manaaficdee ku jiray markuu jidhku qaatay, waxa markaysaga cuntadii wanaagsanayd waxay ku dambaysay saxara iyo kaadi laga yakyaqsoonayo. Nolosha adduunyo marka hore ee uu qofku hololobinayo waa la macaan tahay, marka dambe caaqibadeedu waa haddaad nolosha adduunyada ku kadsoonto, waa ruuxaas markaysa waxaan markaa malafsanaya ee marka cuntada uu faraha isku goosanayo cunayo kaluu ka dhigan yahay, laakiin waxay ku dambaynaysaa sida cuntadiiba saxara iyo kaadi ugu dambaynayso ayaa wixii wanaagsanaaye nolosha adduunyada uu cunayey ee uu isku ilaaway ee uu ku kadsoomay ee uu daacadii kaga tegey ee uu khayrkii kaga tegey ee aanu xalaal iyo xaaraan u kala aaba yeelin, waxay ku dambaynaysaa caaqibadeedu xumaato oo naar bay ku dambaynaysaa. Saas aawadeed culammadu waxay odhan jirtay xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Nolosha adduunyada xalaasheedu waa xisaab, lagaaga hari maayo. Walaa tazuulu qadamaa cabdin yawma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Laba gomadood oo qof bini aadama addoon marka labadiisii gomadood ama labadiisii adin meeshay saaran yihiin ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar su'aalo. Afartaas waa maxay? Shabaabnimadaadii maxaad ku duugaysay? Can cumurihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Axadiis saxiix. Cimrigiisii waxaa la weydiinayaa, war maxaad cimrigaagii maxaad ku baabi'isay? Noloshaadii iyo cimrigaagii maxaad ku tagsiisay oo ku baabi'isay? Mataaca iyo khayr mise shar iyo xumaan? Waxaa la su'aalayaa shabaabnimadaadii maxaa duug iyo baali kaga yeeshay? Shabaabnimadu waa qurux, waa ubax oo kale, waa mara cusub oo kale. Markuu qofku gaboobo waa duugoobaysa, jidhka waa kasaa isugu soo duuduubmaya, ya halkan gar baa ka soo baxay, halkani waa cadcadaanaysa, halkan bidaar baa imanaysa, jidhku waa isku soo godmaya, quruxdii waa baaba'aysa, dee baali buu noqonaya, waa mala duugowday oo kale, calala saasoo kale ku dambeeyey. Maxaad ku baali yeeshay oo duug aad kaga yeeshay? Cilmigaagii maxaad kaga camal? Cilmigii waa la soo jiriyey, wax fiican ma aqaana aniga, intaa taqaanama ku camal? Waa su'aalina hor taalla. Waxaa kaloo la isweydiinayaa maalkii xagguu ka kasbaday, xagguuse ku bixi. Cimriga iyo cilmiga iyo shabaabnimada mid walba hal su'aal baa laga weydiinaya, laakiin maalka maxaa laga weydiinaya? Laba su'aalood, waa laba iyada su'aal. Maxaa laga weydiinaya? Shilinku xagguu kaa soo galay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggaad ku bixisay? Maksabkiiyo masrafkaba waa la shilin kasta halkaad ka kasbatay, halkaad ku bixisay. Maalka su'aashiisa inay ka badan tahay su'aalihii kale ayaa halkaas. Marka xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Xalaasheedu waa xisaab adduunyada, oo xisaab baa ka dambaysa, oo xaggaad ku bixisay baa kaa dambaysa. Xalaal ha ahaatee halkaad ku bixisay. Xaaraanteeduna waa ciqaab, oo bimacnaa ciqaab buu ku mutaysanaya. Ilahay mashii'adiisa hoos yaallo qof kastoo iimaan ku dhintay oo ha ahaado wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, si ahaatee ciqaab waa ku mutaysanaya, walow ilahay haba ka cafi inuu ka cafinayo inaanu ka cafinayo ilahay isaga. Waxa kale oo qur'aanka laynoogu sheegay masalo iyo tusaalooyin nolosha adduunyada loo yeeray, oo waxaa lagu matelay nolosha adduunyadu inay la mid tahay roob soo da'ay. Inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu waalancaamu xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkarun. Ilahay qur'aanka waxa uu inoogu misaaliyey nolosha adduunya waxay ka dhigan tahay roob cirka ka soo da'ay. Roobkii waa raxmad, waa nicmo, dhulkiibuu ku soo da'ayaa, wuu noolaynaya. Dhulkii waa markaa boorkii iyo wixii oo dhan buu ka nabaya, ciiddii xariir buu ka yeelaya, nabaad buu soo saaraya. Nabaadkii waa nabaad cagaaran, waa nabaad markaysa waxaad markaa nafci leh, sarac iyo nabaad iyo simaar iyo midho baa wax waliba kusoo baxaya. Waxay dadku cunaan iyo waxay xooluhu cunaanba waxaasi waa wax lagu intifaacayo. Haddii la eegana waa wax indhaha u macaan, indhaha waa wax u macaan. Iyadoo nicmadaas ay sidaas tahay, sida uu roobkaasi wax u soo saaray, arladii waa isqurxinaysaa. Wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna caleyh, way isqurxisay sida gabadha caruusadii isu qurxiso. Marka la yidhahdo caawaa lagu hoynaya, sida isu qurxiso ama loo qurxiyo oo kale, sidaasaa arladii aroos baad moodaa.
Iyadoo caynkaa ay tahay oo la isleeyahay talow arladan nabaadkan iyo geedahan iyo nicmadan ka soo baxday tolay ma baaba'aysaa, talow ma baaba'aysa, ayaa haddana in yar dabadeed laba maalmood baa markaysagaa milic ku dhufanaysa, qorax baa laba maalmood si kulul ugu soo baxaysa. Dabeedna markaysaga markaa markiiba waa dhareero, saasay usoo yara, waa soo caddaadeen haddana waaba marka dambena waxa weeye waaba isbedeleenba, waxay noqdeenba xashiish bay noqdeen oo soo daatay. Marka waxa weeye sida laynoogu tusaalaynaya, waxaa laynoo tilmaamayaa inay waxa weeye wakti yar marka hadduu doonana waxaaba suurowda in loo soo diro yani markaa dhaxan aad u dar oo habeen keliya ay ku dhufato, oo dabeedna markaysa markaa nabaadkiiba markaysa waxa gub ayaa suurowda. Oo waxa dhacday in saxaabadu ay aad masaajidkiisa usoo camireen. Inta ay maqleen Abu Cubayda ayaa xoolo Baxrayn ka keenay. Markaasaa waxa uu ku yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam markuu arkay inay aad iyo aad u yimaadeen ayuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Abu Cubayda xoola ka keenay Baxrayn. Markaasaa waxay yidhahdeen ajal ya rasuula Allah, ha rasuulka ilaahayow, runtay sheegayaan. Oo saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wasalam ee beenta may sheegi jirin, iyagoo qasadkoodu caynkaa yahay inay haddana yidhahdaan maya waanu iska nimi, dee ma aha marka asaasi markaa kama suuroobay. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi faabshiruu waamiluu maa yas, bushaaraysta yididiilaystana wax idin farax geliya yididiilaysta. Fawallahi ma alfaqru akhshaa calaykum walakin akhshaa calaykum an tubsada addunya calaykum kama busidat cala man qablakum, cala man kana qablakum, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakat. Waxa uri ilaahay baan ku dhaartay faqri iyo caydhnimo idinkama baqayo, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunyada laydin ballaarto oo laydin fidiyo sidii loogu fidiyey kuwii idinka horeeyey ee ummadaha ahaa, oo ay dabeedna ugu kala baratameen nolosha adduunya. Fatanaafasuuha kama tanaafas, fatanaafasuuha ay fatatanaafas, waa min baabi xadfi ixda taa'ay, labadii ta'ood baa midkooda xadf. Fatanaafasuuha ay fatatanaafasuuha, dabeedna ay ugu baratantaan nolosha adduunyo, kama tanaafasuuha sida iyaguba ugu baratameen, fatuhlikakum kama ahlakat, dabeedna ay idin halaagto nolosha adduunyo sida iyagaba u halaag ay idinkana idin halaag. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa saxiixaynka kusoo wariy. Marka xadiiskaasna waxa uu tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam ummadiisa inaanu caydhnimo iyo faqri uga baqay, laakiin wuxuu uga baqayaa adduunyada inta loo fidiyo inay adduunyadii ku kadsoomaan oo ay u kala baratamaan oo ay markaa adduunyadii halaaga ay. Xikamka qadiimkaana waxaa ka mid ah xubu dunya ra'su kulli khati'a, waa xikma. Xadiisnimo qaar baa nabiga u nisbeeyey, laakin waa mawduuc, waa been abuur, nebigu ma oran sala allahu alayh wasalam, laakin waa xikma. Xubu dunya ra'su kulli khati'a, adduunyada jacaylka la jeclaadaa dembi kasta iyadaa madax u ah, waayo jacayl adduunyo ayaa axaadiista qaarkood oo macnaha ishaaraya inay markaa waxa weeye fitan iyo shuruur fara badan inay sababtay oo ummadihii hore waxay ku yani kadsoomeen, ay ku lumeen, ay ku halaagsameen inay shuxiga tahay, yani markaa bakayl, bukli iyo damac. Albuklu maca alxirsi baa la yidhi. Waxaa qur-aankaba laynoogu sheegay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lbukhl. Naftiis saxiixnimada iyo bukliga iyo dhabcaalnimada naftu ay leedahay kii laga dhowro sharkeeda, kuwaasi waxay ahaadeen kuwa liibaanaya wey. Wax kastoo khayr ah dee nafta waxa ku abuuran inay shaxiix oo iyadu isla jecesha, noloshii baa shaxiix lagu yahay, xoolihii baa shaxiix lagu yahay, yani wax kasta oo wanaagsan qofku shaxiix buu ku yahay dabci ahaan, laakiin qofka muuminka ah iimaanka ka qaalib noqonaya, yani marka waxa weeye shuxigii ama bukligii nafta ku abuurnayd ayay ka qaalib noqonaya, iimaankaa ka qaalib noqonaya. Jacalana allahu min almu'miniin almuttaqiin, ilahay haynaga yeelo mu'miniinta muttaqiinta ilahay ka baqanaysa haynaga yeelo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa oo Muslim saxiixiisa kusoo wariy, alaa ina hadihi addunya xulwatun khadira, noloshana adduunyo waa macaan, waana markaysa waxaan cagaar. Bal labadaa maxaa loogu shabahay? Waxaa loogu shabahay xagga surcada ay ku baaba'ayaan iyo xagga macaanka, labadaa weji baa laga culamada qaar ba mid tilmaameen. Oo cagaarka markaad eegayso qofku waa farxaya, indhuhuna waa ku doogso, haddana markaad saa uga jeesato kulama aha inaad cagaar arkaysayba oo meel abaar oo kale aad eegto. Macaankana dad xalwadoo kale cunto, xalwadda waa macaanta, carabka intaas afkaaga ay ka dhadhamayso dee aad iyo aad baad u macaanta. Laakiin markaa dee biyo aad ka daba cabto ama aad ka luqluqato in macaanba afkaaga soo maray kulama aha. Nolosha adduunyaduna sidaasaa waxa weeye markaad haysana aad bay u macaan tahay, marka waxa weeye ay ku dhaaftana waxay tahay inaad macaankeedaba soo aragtay kulama ah, macaankeedaba inaad soo aragtay kulama ah. Labadaa weji baa laga. Wa ina allaha mustakhlifakum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Ilaahay adduunyada gacantuu idiin gelinaya oo idin dhaxal siinaya, marka waxa uu eegayaa sidaa ku camal fashaan, ma ilaahay baa kaga baqaysaan se rabbi baa ku caafiya. Alaa fataqu dunya wattaqu nisaa. Rasuulu llahi Muxamed sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi adduunyada iska ilaaliya, dumarkana labadaba fitnadooda waa in la iska ilaaliya, aad iyo aad looga baqaa oo aad laysaga. Attaqwa min alwiqaaya waa dhowritaanka wax layska dhowro, marka iska dhowro, iska ilaaliya dumarka iyo adduunyada. Wa ina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nisa, yani fitnadii ugu horreysay reer banu israa'iil dumarkay ku. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam fitnada ummadiisuna Inay maalka iyo xoolaha, fitnada ummadiisu waa xoolaha buu markaa tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka labadaba in aad iyo aad laysaga ilaaliyo ayaa axaadiistaasina inoo tilmay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: maali walidunya, maali walidunya, anigii adduunyada maxaana kala galay? Waladii nafsii biyadih ma mahalii wamahalu dunya ila karaakibin saara fi yawmin saa'if faاstadalla taxta shajaratin saacata min annahaar uma raaxa watarakaha. Xadiis saxiixa oo Imaam Axmed musnadkiisa kusoo wariyey, Xaakimna mustadraga kusoo wariyey, waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inta lagu yidhi maad firaash kan ka wanaagsan samaysat, ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: anigii adduunyada maxaa iska kaaya galay? Anigii adduunyada maxaa iska kaaya galay? Istifaamku waa lilinkaar, bimacnaa waxba iskama kaaya gelin. Ina adduunya ma ihi. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirta iyo tusaalahayga iyo tusaalaha adduunyadu waxay ka dhigan tahay sidii nin yani markaa daabad fuushan oo socday maalin yani kulul oo dabeedna geed hoos harsaday qadar yar buu saacad markaa maalinta ka mid ah ayuu geed hoostii ayuu harsaday, dabeedna waa ka tegey. Sidaas oo kale ayaan ka dhignahay, ayaan adduunyada uga dhignay. Markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inaanu adduunya aad isku tacallusinaynin ayuu tilmaamay. Hamigiia nabiga ugu badani sala allahu alayh wasalam waxau ahaa aakhiro. Aakhiraanu aad iyo aad ugu dadaalay, aakhiro ayuu aad iyo aad ugu dadaalay. Adilo fara badan oo sidaa kusoo aroortay. Saxaabadiisa qaarkoodna nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: kun fi dunya kaanaka gariib, kaanaka gariibun aw caabir. Waxaad ku noqotaa adduunyada sidii mid gariib ku ah oo sadcaal oo beled markaa ruux gariib oo markaa beled aanu markaa aqoonin yani jooga, ruuxaas oo kale ku noqo, ama mid waddo ka gudbaaya oo jid goynaya, sidaas oo kale adduunyada ku noqo ayaa nebigu ku yihi sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa aadahay adduunyaduna yani waa iska sixir oo kale, oo bimacnaa sixirka waxay ka shabahdaa qofka waxa weeye ina kagama tag hadduu is yidhaahdo markaa xoogaa ka doon, dee waxa weeye wax ka fara badan ayuu jeclaysanaya inuu ma aha waxa weeye kasabkii xalaasha ahi inuu xaaraan yahay, xaggaa sixirka kama shabaha, laakiin xagga markaa sida waxa weeye loogu diran yahay ee naftu ugu maman tahay ee aanu qofku isaga karaynin ee aanu isaga qaban karaynin, sidaasay marka waxa weeye shabah ku leedahay. Oo nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka: law kana libni aadama waadin min maal labtagaa ilayhi thaniya. Haddii waxa weeye riwaayadka qaarna waadi min dahab bay sheegayaan. Haddii markaa bini aadamka ay usugnaan lahayd tog dhan oo xoola ah, mid labaad inuu ku daru jeclaysan lahaa. Haddii laba ay u sugan yihiinna mid saddexaad inuu ku daru jeclaysan lahaa. Walaa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab, jawfa bni aadam ila turaab, wayatuubu allahu cala man. Caloosha bini aadamka camuud waxaan ahayni buuxin mayo, bimacnaa ilaa uu qabri ka gelayo noloshii sidaasuu markaa adduunyada iyo maalkeedii uu ugu maman yahay oo ugu tagan yahay. Xadiis kale oo saxiixa nabigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam: man humaani laa yashbacaan, laba mamani ma dhergaan, taalibu dunya wa taalibu cilm. Mid cilmi doonaya cilmiga kama dhergo, mid adduunyo doonayaana adduunyada kama dhergo. Marka labadaas inaynay markaa dhergaynin ayuu markaa nabigu inoo tilmaamay. Ama cilmiga sharciga ah inaan laga dherginin waa shay wanaagsan, laakiin adduunyada waxa weeye inuu qofku ku mamanaado oo laga yaabo taacaadkii iyo waajibaadkii inuu kaga tago, waxa weeye ta noocaas waa mid markaysa waxaan markaa madmuuma oo aan fiicnayn. Axaadiista saxiixa waxaa kusoo aroorta oo ka mid ah nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelkii qofka muuminka ah, waana jannadii qofka gaalka. Waa xadiis saxiixa. Xadiiskaas ou nabigu sala allahu alayhi wasalam inoo tilmaamay in adduunyadu ay u tahay qofka muuminkaa jeel. Waxaa dhacday qisa sheikha markaa macruufkee la yidhaahdo Axmed ibnu Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxi Ilbaari, Fatxulbaariga sheikha alifay ee Bukhaariga sharxay, ayaa wuxuu noqday mar dhowr waktibu wuxuu noqday qaadi buu noqday. Markaasaa isaga oo qaadi ah oo munacama oo loo nicmeeyey oo rakuub saaran oo dadku ay gelbinayaan oo nicmo uu haysto, ayaa ruux dimi ah, bimacnaa gaal oo dimi ah oo ahlu dimihii ka mid ah, ayaa yani gaaladii muslimiinta maganta u ahayd ee gibirka bixin jirtay ka mid ah ayaa ishortaagay. Markaasu wuxuu ku yidhi: Axmedow, miyaan la odhan oo nebigiina aanu odhan addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir? Markaasuu yidhi: haa waa yidhi. Markaasu oo janna waan anigu haystaa, maxay tahay sibtaa iyo carcaraafkaasaan ku noola, adigu see jeelkaas ku jirtaa maxaa tahay, maxay tahay waxaasoo nicmaa baad haysata? Markii bilbadiiha ayuu kaga jawaabay Xaafid Ibnu Xajar, waxa uu ku yidhi: haddaan iimaan ku dhinto, nicmada uu Ilaahay aakhiro iigu dambaysiiyey ee jannada ah marka loo eego waxaan hadda ku jiro, waxaan ka dhignahay ruux ka xidhan oo jeel kaga jira oo nicmadii ka xidhan baan ka dhignahay. Nicmada iyo jannada aakhire iigu dambaysa marka la eego haddaan iimaan ku dhinto, waxaan ka dhignahay ruux hadda maxbuus ah oo nicmadii jeel kaga jira. Waxaa kaloo uu ku yidhi: adiguna haddaad gaalnimo ku dhimato, cadaabka iyo naarta kuu dambeeya marka loo eego adduunyada dhibaato kastaba qab, hadday xanuun tahay, hadday cudur tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday dhibaatooyin kale tahay, Yani markaa cadaabka aakhira kuugu dambeeya haddaad gaalnimo ku dhimato, marka loo eego maanta waxaad ku sugan tahay, waxaad ka dhigan tahay maanta nin janna oo nicmo ku jira. Sidaas aawadeed ba xadiiska macnihiisu yani markaa aan wax bushii ugu sugnay. Addunya sijnu lmu'mini wa jannat. Qofka muuminkaa si kastoo adduunyada loogu nicmeeyo, nicmada aakhira ugu dambaysa marka loo eego wuxuu ka dhigan yahay ruux jeel kaga jira. Gaalkana si kastoo loo dhibaateeyo, haddana dhibaatada iyo cadaabka aakhira ugu dambeeya marka loo eego wuxuu ka dhigan yahay ruux maanta janno iyo nicmo ku jira. Markaynu taana tilmaanay, waxaynu kaloo ishaaraynaa adduunyada haddaba la ceebaynaya maxay? Aayaad iyo axaadiis tilmaanay adduunyadii ceebaynaysa. Adduunyada la ceebaynaya ma cirkaa, ma dhulkaa, ma habeenkiiyo maalintaa, ma xoolahaa sidoodaba la wada ceebaynaya? Bal taa lafteeda markaisaga waxay u baahan tahay bal in la fahmo, waayo nusuusta qaarkood adduunyada nacdalaysa ayaa soo aroortay. Addunya malcuuna, malcuunu ma fi ila dikra Allahi wamaa waala. Yani adduunyada iyo waxa ku guda jira waa mid la nacdalay oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, laakiin dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo waxa dikriga Ilaahay la xidhiidha iyagu markaa malcuun ma ah, oo daakiriintu ka mid yihiin, kuwa Ilaahay xusaya ay ka mid yihiin, iyagu malcuun ma ah oo lama nacdalin. Caalimka la yidhaahdo Xaafid Ibnu Rajab oo Arbaciinka Nawawina markaa sharax cajiiba ku sharxay, kutub kale oo manaafic oo aad u fara badanna leh, sharxa Saxiixulbukhaarina uga horreeyey Xaafid Ibnu Xajar, ha yeeshee markaa geeridu ka soo gaadhay, oo sharax cajiiba ayuu sharxay. 10 mujalad buu ku sharxay ilaa kitaab ljanais, 10 mujalad ayuu ilaa kitaab ljanais laga gaadhayo ayuu 10 mujalad ku sharxay. Marka sharax aad u qiimo badan buu ahaa, magacana uu uga horreeyey oo sharxiisa waxa la yahay Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Magacii Ibnu Rajab la baxay laftiisii, ila Ibnu Rajab waa ka horreeyey Ibnu Xajare, xagga nolosha waa isku soo gaadheen, ha yeeshee isagoo yar Ibnu Xajar ayuu Ibnu Rajab dhintay. Marka magaciina wuu ka qaatay, Ilahayna waa u qadaray Ibnu Xajar inuu kitaabkii dhammaystiro oo sharax markaa aan mid lamida la sharxin. Ibnu Rajab markuu sharxayo xadiidka waxa weeye zuhdiga ku saabsan arbaciinka, waxa uu odhanaya: waclam ana dama alwaarida fi lkitaabi wasunati lidunya laysa huwa raajican ila zamaniha aladi huwa allaylu wannahaaru almutacaaqibaani ila ywmi alqiyama, faina Allaha jacalahuma khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukura, ila an qaal: walaysa damu raajican ila makani dunya aladi huwa alardu alati jacalaha Allahu libani aadama mihaadan wasakana, wala ila ma awdacahu Allahu fiiha min aljibali walbixaari walanhaari walmacaadin, wala ila ma anbatahu fiiha min ashajari wazarci, wala ila ma sabata fiiha, wala ila ma bata fiiha min alxayawaanaati wagayri dalik, faina dalika kulahu min nicmati illahi cala cibaadihi bima lahu fiihi min almanaafic walahum bihi min alictibaari walistidlaali cala waxdaaniyati saanicihi waqudratihi wacadamatihi, wainama damu raajicun ila afcaali bani aadama alwaaqicati fi dunya, liana gaalibaha waaqicun cala gayri alwajhi aladi yuxmadu caaqibatuhu aw laa tanfacu, kama qaala Allahu caza wajal: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaafurun fi lamwaali walawlaad. Jaamicu alculuumi walxikam, mujaladka labaad ama juska labaad, safxadda 186 ilaa 187, taxqiiq Shucayb Arnaawud. Waxa uu tilmaamayaa khulaasada hadalkiisa Ibnu Rajab si aa maqlayseen, ceebaynta adduunyada la ceebaynaya ee kitaabkiiyo sunnaha lagu ceebeeyey ma aha mid u noqonaya habeenkiiyo maalinta, waayo waa nicmatu min annicam, mana aha mid u noqonaya cirkiiyo dhulka, mana aha mid u noqonaya waxyaalaha markaa yani xayawaanaadka iyo nabaataadka iyo zarca uu Ilaahay adduunyada inagu dhex siiyey, waayo waa nicmatu min annicam. Laakiin afcaasha bini aadamka ee taaca waxaan ahayn ku saabsan ayay u dhacaysa, bimacnaa si aan la mahadinaynin u dhacaysa, oo bimacnaa aan khayr iyo wanaag la samaynaynin, taasaa looga jeeda adduunyada la ceebaynay. Xadiiskaasina waa inoo tilmaamaya addunya malcuunu malcuunu ma fiiha ila dikra Allahi wama waala. Xadiiskaas laftiisna waa ibnu Rajab waxa kale uu tilmaamay hadalkaa dabadiisa, dadku marka la eego nolosha adduunya waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb yani dafirtay daarta aakhiro oo hamigooduba ku gaaban yahay nolosha addunya, oo kuwaas waa gaalada. Kuwaasna aayaat baa Ilahay ku sheegay: ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yak. Marka hamigoodo dhan waa inay wax cunaan iyo inay wax cabaan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru maswan lahu. Kuwa marka waxa weeye gaaloobay waa raaxaysanayaan, waxna waa cunayaan oo sida xooluhu waa u cunaan ayay wax u cunayaan. Naarta ayaana hoy u ah, naarta ayaa hoy u noqonaysa oo sidaas iyadaa bay ku dambayn doonta inay hoy noqon. Marka xaalkoodu waa maxay? Wanaag bay isleeyihin, waa ku sugan tihiin, waxbay markaa maamulayaan, waxbay samaynayaan, way nicmaysanayaan, waa raaxaysanayaan, ladnaan iyo nicmaa ku sugantihiin bay isleeyihiin. Ha yeeshee waxa weeye xaalkoodu waa ismoog, aqalkii bay aslaysa. Waxaanay samaynayaan cidhibteedu mahadin maayaan, waxay ku dambaynaysaa inay waxa weeye ka qoomamoodaan. Walayaxsabana aladiina kafaruu anama numli lahum khayrun lianfusihim Inamaa numli lahum liyazdaaduu isma. Haddii raaxa iyo nicmo adduunyada lagu siiyo waa si ay dembi u kororsadaan. Isdiraaj wey, waa lagu sabaansabaya. Sakaarada marka la dabayo soo laac yar looma dhigi jirin, soo isma tirahda laacan yar cun, in la anfaco la dooni maayo. Sakaaradu maanta waxaa cunto laysma laha, laakiin qaamudkeedii baa galo, waxaa la isleeyahay hala dilo, ha la cuno, ha lagu casheeyo ama ha lagu qadeeyo. Siday laaca u cunayso laisma oge, ayuunbaa markaysa markaa baalkii la boodaya dabinkii yara. Waa sidaas oo kale. Marka waxa weeye noloshaasi ay ugu kadsoomaan oo ay isugu ilaawaan oo dembiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa u kororsadaan ayaa loogu nicmaynaya, loogu siyaadinaya. Dabadeedna marka dambe yani marka halaagoodii yani markaa ugu in Allaha laa yumli lilظaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu uma qara wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qolo kaloo labaad waxa uu yihi Xaafid Ibnu Rajab, daarta aakhiro waa qirsan yihiin oo waa rumaysan yihiin, waana kuwa sharaa'icda yani u nusbo sheeganaya inay rumaysan yihiin oo raacaya. Kuwaasina saddex qaybood bay u qaybsameen. Kuwaa rumaysan daarta aakhiro saddex qaybood bay u qaybsameen: mid naftiisa dulmiyey, mid dhexdhexaystay, saabiqoo khayraadka u dheereeyey. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Saddexdaba aayadaasaa lagu sheegay. Marka kuwii kitaabka la dhaxal siiyey ayaa waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qaybta cadiday oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn dabaalatay, culamaa suuq oo kale kamid aan milada ka bixin weliba ee dunuubta kabaa'irta la hadday milada ka baxaan qolada hore iskaga biiraya ee kufaarta ah, kuwa fusaaqda ah ama dhaalimiinta ah, kuwaasi waa qolo. Qolo labaad waa muqtasid, oo waa maxay? Culamadu waxay tilmaameen oo yidhahdeen waajibaadku la yimaadaa, sunayaashana markaysagaa lama yimaado, waana ka tegey waxyaalihii markaysaga markaa dunuubtii kabaa'irtee waaweynaydna waa ka tegey. Kabaa'iru dunuub waa iska ilaaliyey, waajibaadkiina waa la yimid, waajibaadkiina waa la yimid. Hadduu kabaa'iru dunuub ku dhacana waaba ka toobad keenaya. Ka noocaasina waa muqtasid, waa asxaabulyamiin, khayrkiisa raajixa. Qolo saddexaad iyadu waa saabiqun bilkhayraat, waa saabiquun weeye, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Marka saddexdaa qaybood waa saddexdaa qaybood ee waxa weeye qole waa ahlulwaciid, labana waa ahlulwacdi. Qole goodi ciqaab loogu goodiyayo u ehel yihiin, labada qolo kalena waa ahlulwacdi oo janna loo ballan qaaday iyo raalli ahaan, ha yeeshee darajadooda kala faray. Oo qolona waa abraar, qolona waa muqarabiin, qolona waa asxaabulyamiin, qolona waa saabiqiin. Sidaas iyada marka nolosha adduunyo yani sidaas iyada ah ayaa marka adiladu inooga digaysa. Hadalla badan oo xikama oo ay culamadu kaga digeenna waa jiraan, oo markaa salafka qaarkood laga soo naqli. Waxaa ka mid ah hadallada qaarkood oo ay salafka qaarkood markaa kaga digeen hadal yani marka uu yidhi Cutbatu bnu Ghazawaan ayaa waxa uu yidhi maalin buu khudbadeeyey, markaasu wuxu yihi: ama bacdu faina adunya qad aadanat bisurmin wawallat xadaa'a walam yabqa minha ila subaabatun ka subaabati alinaa. Waxa uu yidhi intaa dabadeed adduunyadu waxay ina ogeysiisay yani markaa goyn ay go'ayso oo aynay markaa baaqi noqonayn, waxaynay markaa jeesatay iyadoo aad u degdegaysa. Wawallat xadaa ay musricata azawaali ila alinqitaac, guurista ay guuraysa ay tegaysaa ay degdeg badan tahay. Diniinka markaa weelka marka caanahoo kale markaa laga cabo, inta yaree diniinka ah ee gocgoc ee isu soo garoorta ee weelka ku hadha, intaa wax lamida mooye wax kale adduunyada kama hadhin. War waa gocgocaa yar, waa diniinkaa yar ee isku soo markaa kusoo diinaya weelkaa maran ee caanihii laga laacay, intaa yare gunta kusoo ururay, qadarkaa wax lamidaa ka hadhay oo ka baaqi. Wayatasaabuha saaxibuha, intaasoo uu heensanayo markaysaga qofka marka ay wainakum muntaqiluuna minha ilaa daarin laa zawaala laha, waa ka guuraysaan oo waxaa u guuraysaan daar aan wax markaa yani zawaal oo baaba aan lahay. Faintaqiluu bikhayri ma bixadratikum fainahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafati jahannama fayahwi fiiha 70 caaman laa yudriku laha qacra. Waxa uu yidhi war waxa agtiina yaalla waxa ugu wanaagsan aakhiro ula guura, waxaa haysataan waxa ugu wanaagsan aakhiro ula guura. Waayo waxaa naloo sheegay oo bimacnaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in dhagaxa jahanamo dacalka lagaga tuuraa inuu 70 sano sii soconayo aanu gunteeda gaarayn. 70-kaa sano hoos buu usii gunteedana gaari maayo. Marka naarta sidaasaa dambayse, war hooy markaa waxaa haysataan waxa ugu wanaagsan la guura. Saxiixiisa kusoo wariye. Shaahid waxa u ah qur'aanka: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaari maysaan ilaa aa baxsataan waxaad jeceshihiin. Bini aadamka maxaa lagu yaqaanaa? Waxa wanaagsan waa bixi, waxa liitana waa bixi. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay maalkiisa waxa uu qofku ku leeyahay inay tahay wixii isaga markaysaga raacay. Wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Oo maalkaaga miyay kaaga sugnaadeen? Macnay kaagamay sugnaanin mooyaane waxaad cuntay oo aad dhammaysay, ama waxaad xidhatay oo aad daali ka yeeshay iyo duug, ama waxaad bixisay oo aad hormarsatay, waxaan intaa ahayn oo kaaga sugnaaday. Waxaa kaloo marka aimada qaarkood yidhaahdeen iyagoo tilmaamaya adduunyada: wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhuna ijtidaabuha fain tajtanibha kunta silman liahliha wain tajtadibha naazacatka kilaabuha. Adduunyadu may ahaanin mooyaane bakti uray, waa baktigaasi inay markaa cunaan oo siidsiitaan oo gogoostaan bay doonayaan. Haddaad ka Dheeraato adduunyada ehelkeeda waad ka nabadgelin. Haddii laakiin aad markaa aanad adduunyadii ka dheeraanin ood madax madaxa isugu tuurto adoo miidaama ah, ya xaaladda waxa weeye waxaad markaa isqabsanaysaan eydi, eydigii baa baktiga isku qabsanaysaa, bal yaa idinka waa maciina kilaabtii marka abnaau dunya ahaa ayaa isku qabsanaysaan baktigii. Markaa saasay ka dhigantay Imam Shaafici loo. Marka calaa kulli xaal adilada inoo tilmaamaysa adduunyada iyo xumaanshaheeda waa badan tahay. Qadarkaas baynu kaga baxaynaa, ku gaabsanaynaa. Ilahayna ha inagu anfaco. Nafacana Allahu bi hadihi almuxaadara.